Loo diido madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama xildhibaan Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeen Soomaaliya ama qof muwaadina oo Soomaaliya inuu Garowe yimaado in loo diido, waxay ku tusinaysaa inaysan jirin dowladnimo iyo institutions ay jirin, ay tahay individual. Waxaan ka hadlayaa in madaxweynaha Puntland joogaa uu u diidi karo wasiir ama xildhibaan ama, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Anigu haddaan Puntland joogi lahaa, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalka iyo wasiiradu meeshay rabaan bay Puntland imaan lahay. In aniga fasax iga qaataan uma ay baahna, maxaa yeelay dalku waa dalkoodii. That's why aan federaal u nahay. Wixii khaladoo jira waan ka doodi lahaa, waan muujin lahaa, ummaddan u sheegi lahaa, reer Puntland baan u sheegi lahaa, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegi lahaa. Wax danoo gaara kama samaysteen iyo lacag gaara iyo boosashano gaara, laakiin dalka waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa dal loo yahay macnaheedu saas weeye, federaal loo yahay. Waxaan isqabanay Goodax. Aniga Goodax waxaan isku qabanay ma ahayn Puntland iyo u heeliya ma ahayn, mas-uuliyaddeeda wasiirnimaan fiirsanaya. Macallimiin Masaari ah oo martiqaad u sameeyey wasiirka waxbarashada Puntland oo Masar tegey ayuu Goodax ka xanaaqay oo macallimiintii damcay inuu cancel gareeyo joogitaankood, fiisayaashoodii. Aniguna maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu mas-uuliyaddaa leedahay, waan diiday in saa la sameeyo. Wasiiradii fiisayaashii baan u ogolaan. Calaa ayi xaal, sheekadaasi Farmaajoay gaartay, madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaarahay gaartay, dacwadeydu halkaasay gaartay. Goodax marka khaladka uu galay waxay ahayd, wasiirka waxbarashadu ma laha mas-uuliyad uu arday gobol joogta uu siyaasad xumada, maxaa la yidhahdaa, gobolkaas maamulkiisa uu ku ciqaabo. Awooddaas ma uu laha, inuu yeeshana maaha. Sideedaba wasiirku go'aan iskama gaari karo. Go'aanka wasiirku gaara waa go'aan ka yimaada golaha, maxaa la yidhaahdaa, cabinetka ka yimaada. Waa meeshaan dhahayay institutions markaysan jirin, individuals baa shaqeeya. Siciid Deni baa amar bixinaya, Goodax baa wuxuu raba samaynaya, magaciisa wuxuu samaynaya. Marka it's not about the individual, is waxa waa it's about the individuals, maxaa yeelay institutionski baa maqan. Taa waa number one, waa tan waxbarashada ku saabsan. Marka Goodaxna wuxuu ku khaldanaa inuu isku dayo isagoo wasiirkii waxbarashada ah, wasiirka waxbarashada wuxuu u yahay including Puntland, inuu isku dayo inuu Puntland, maaragtay, maxaa la yihahdaa, la gurto. Laakiin ceebtu waxay ka timid halkaa. Goodax frustrationkiisu wuxuu ka yimid halkaas. Anaa goobjoog u ahaa, wasiiradiina waa joogaan. Waxaa soo haray arrinta Garacad. Arrinta Garacad ma oga. Wuxuu qoray qoraal buu qoray, meeluu ka keenay maaqaan, maxaa la yihahdaa, Ciise Dhoolawaa nin baa ii soo diray. Markii wada tashiga lagu sameynayey, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Deni uu yiri reer Puntland ha wada tashadeen ayaa anagu imaanaynay, golayaashoo dhan buu marti qaaday. Markaa uu saxsanaa Dhoolowaa ama Siciid Deni uu isxijinaya ha ahaato ama wax kaleeto isagu markaas ka guuxaya ha ahaatee, saaxiibkii Ciise Dhoolowaa wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay Axmed Cawed iyo Cali Xoosh iyo baa, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor Cabdiweli ka sheegtay Garoowe. Marka nimankaas yuusan marti qaadin, isagu go'aan ha iska gaaro, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Waa fahamka siyaasadda oo ah madaxweynuhu inuu wax kasta leeyahay oo aan maanta ka hadlayo oo dhahaya inagoo dhan baa qabna. Isagaa dalka madaxweyne ka ah, isagu go'aan ha gaaro. Nimankaas Cabdiweli bay ku qabsadeen Garowe. Marka taasna been waaye. Aniga weligay Garowe iyo meel kale oo Soomaaliya toonna, iska daa qof Puntland madaxweyne ka ah, qof Soomaaliya ka yimid meesha ugu shishaysa ama qof Kenya ka yimid baanaba Garowe ku qabsadeenoo jirsanay. Marka Ciise arrintaas wuu ku degdegay, xog uu hayay ma ahayn. Waxaa soo hartay tan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ahaadayna arrintii personal noqotay because magaciisa tusaalaha soo adeegsaday, laakiin waa instructive, ma garanaysa. Markii Garacad la sameynayey, Garacad la waxaynayey, waxaa jiray siyaasad dowladdu degsatay federaalka oo ah in bishiiba golaha wasiiradu gobollada Soomaaliya mid ka mida ku shiraan si loo dowladda federaalka u ogaato xogta gobollada ka jirta, gobolladuna ay u ogaadaan federal governmentiga waxa shaqada ka socota. Marka hore, I think, Baydhaba lagu soo qabtay. Mar labaadkii aniga marka hore oo la qabanayay wasiir ma ahayn, 9 bilood aan ka dambeeyey xukuumaddaas. Markii Garowe la imaanayey, aniga iyo rag aan ka mid nahay waxaan ka mid ahayn wafdi reer Puntland soo hormaray oo ra-iisul wasaaraha diyaarinayay socdaalkiisa. Khilaafa wuxuu soo kala dhexgalay, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Puntland markaa joogay. Aniga intaan Xamar joogay, intaan Garowe imidba, waxaan aad uga shaqeeyey in khilaafkaas, maxaa la yidhaahdaa, la dhammaystiro. Khilaafkii oo dhan kuma guuray. Khilaafku wuxuu ku saabsanaa tegidda, maxaa la yidhaahdaa, Garacad, iyo haddii aan Garacad la tegayn imaanshaha Garowe inay suurtagelaysa in kaleeto. Aniga waa ka shaqeeyey in Garacadna la tago. Ciise markii ugu horreysa uu maqlayo waa sheekadan. Garowana la yimaado, xukuumaddii timaado. Tii Garowe waa ii suurta gashay. Nasiib wanaag, Cabdiweli baa nin dulqaad badan noqday oo naga yeelay, waa suurto gashay. Tii Garacad oo ra-iisul wasaaruhu ahayd inuu Garacad aado waa suurtogeli weyday. Aniga laakiin ra-iisul wasaaraha waa bariyey inuu aado 2 saac keliya. Waxaan idhi diyaarad baa odayaashii karaysteen inuu aado. Ra-iisul wasaaruhu sababtuusan u aadin waa sabab isaga u gaara. Hadduu Siciid rabay, Ciise rabay inaa iscasilo marka ra-iisul wasaarahan Garacad aadin, malaha waa samayn karay. I don't know inay ka dhigi lahayd in ra-iisul wasaaruhu aado Garacad. Haddii anigu iscasilo inuu aadi lahaa ma aqaano. Laakiin waxaa kaloo aan samaynayo, aan samayn karo, ra-iisul wasaarihii oo Garowe joogo, aniga aan kasoo horreeyo oo marti gelinayo, leexijinayo Garowe, waxaa kaloo uu rabay inaan sameeyo ma aqaano. Ra-iisul wasaaraha ma dharbaaxi karin, kuma qaylin karin, biyo kuma shubi karin. Waxaa keliya aan samayn kara waxaa waye inaan dhaho, maaragtay, meesha hala tago. Qardho marka in la aado oo maxaa la yidhahdaa, lasoo booqdo boqorka, aniga taladay ma hayn aniga, laakiin wafdigii ra-iisul wasaarahan ka mid ahaa aniga. For the information of Ciise iyo dadka kaloo ee danaynaya, aniga markaan wasiirka dowladda federaalka ahay reer Puntland ma ahi. Puntland dowladda federaalkay ka mid tahay. It's so happened in ay awowayaashii, ayeyaashii ay Garowe Ayliya ku dhasheen, laakiin aniga dowladda federaalkan ka mid ah. Siciid Deni baa ka mid ahaan jiro, wasiirka ahaan jiray. Cabdiweli baa ra-iisul wasaare ka ahaan jiray. Markay halkaa joogeen, u malaynmayo inay naga dadaal badnaayeen. Laakiin anigu ra-iisul wasaaraha Garowe kuma jaqjaq dhihi karo, kuma qabsan karo. Ra-iisul wasaaraha isagii madaxweynaha Puntland bay u taallaa inay arrintaas ay ka sheekaystaan. Aniga facilitation baa mas-uuliyadaydu ahayd. Facilitationkiina intii tabartay ah waa isku dayey. Boqorka la aadaya haddii la yiri ra-iisul wasaaruhu aadayana, aniga ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahaygii waaye, qayba waa raacaya, kama baaqan karo hadduu xataa diiday inuu aado, maxaa la yidhaahdaa, Garacad. Marka horta arrintaasina saasay u dhacday. Marka si aan hadalka usoo koobo, gunta nuxurku waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi weyda, khilaafkana asal u ah waxa weeye maqnaanshaha institutions wax maamula. Iyo ha wuxuu sheegay, tan inaan sheego waay, wuxuu sheegay oo ay la saxsan tahay, maxaa la yidhahdaa, markaasaa ku teliyey Ciise Dholwa. Wuxuu yidhi Cabdiweli baa u diiday Axmed Cawadiya inay Garow yimaadaan. Horta nooma u diidin, laakiin in naloo diido Garowe inaa imaano ama marka the fact that ay Dholowaa la saxsan tahay in madaxweynaha Puntland joogaa u diidi karo muwaadin, iska daa reer Puntland, muwaadin Soomaaliya u diidi karo inuu yimaado dalka mas-uul, waxay ka mid tahay maqnaanshaha institutionska iyo dhaawaca dowladnimada haysta. Marka Arrintaas, for information, sidaasay u dhacday. Waa markhaanti, waa arrin aan xoogaal u ahaa, waa arrin aan anigu qayb ka ahaa, waa arrin aan ugu xoogaalsanahay qof kasta. Inaan hadda saa u sheego waxaa khasbay Ciisa tusaale usoo qaatay. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsan tahay, ambassador. Daahir Mire Jibriil baan rabaa inaan siiyo. Daahir, soo dhawow. Dooda waa dhegaysatay, aad baa u dhuuxday dhan walba. Maxaa kuu baxay, Daahir? Daahir Mire Jibriil, mayga iska fur. Waaya, Daahir waa usoo laabanayaa. Aan siiyo hal mar. Waqtigan waa noo soo gabagabo, barnaamijka muddaan kusoo jirnay. Waxaan siinayaa Xaaji Warsame iyo Maxamed Mukhtaar. Waxaan leeyahay Maxamed Xaaji Abubakar. Maxamed, soo dhawow. Maxamuud.
Maasha Allah. Jibriil,
Waxaan u malaynayaa qolyahaas, Jibriilow, anaa kasoo horeeyey.
noo Qabatay guddoomiso.
Muxuu ahaa?
Faatimana waa ka mahad celinayaa
Cusmaanow, maya waa
Haddii la maqlayo.
sida quruxda badan.
Cusmaanow, Maxamed baa kaa horeeya.
Ku Daahir.
Haa, Cusmaan waa ku xigeysan.
Waa ku siinaya, waa ku xigaysa.
Faatima, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa u sharaxday Puntland First waxay u taagan tahay. Runtii dhalinyaro isku tagtay u ololeynayso mandiqada Ilaahay ka beeray ee Puntland inay hormariso, oo ah falsafadii lagu aasaasay Puntland. Dadkii akhyaartii joogay xilligaa, qaar badanna hadda naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto, qaar kalena hadda ay joogaan. Waxay ahayd inay marka hore ayaga isdhisaan, kadibna Soomaaliya u gudbaan. Runtii fikraddaas un baan dib u corinay. Wax cusub aan la imaano ma lahan. Waxaan rabnay inaan ka shaqeynana waa mashaariicdaas, waa maxaa waxbarashadii, mataqaanaa, dhaqaalihii iyo waxyaabo lamid ah. Doctor Maxamed Puntland baan u dirnay oo wuxuu kasoo warbixiyey mataqaanaa isbitaalada Puntland inayna blood bank ayna lahayn, oo qof haddii uu dhiig la-aan ku dhaco in loo raadinayo eheladiisa iyo qaraabadiisa dhiig loogu shubo. Marka waxyaabahaas camal aan rabnaa annaga in aan ka shaqeyno. Runtii anigoo fursadda aan kaga faa'iidaysanayo, Ciise Dhoolo waa runtii arrimo muhiim uu ka dhawaajiyey oo ah hay'adaha ama haykalka Puntland ku taagan tahay inta badan waa ka horreysa dowladda federaalka ah. Haddii laga hadlayo institutionada oo waxbarashada ah, waa private sector. Puntland ayadaa isku tashata, ayadaa dhisatay. Haddii aerobooro tahay, waxaa bixiyey mataqaanaa wadamo aan saaxiibo nahay ayaa contribution ku bixiyey. Hadday noqoto maxaa la dhihi jiray, Garacad, annagaa isku tashanay. Marka the notion mataqaanaa federaalka naga caawiyey ama aid ay ahayd waxba kama jiro. Iyo Siciid Dowlowaa wuxuu ka dhawaajiyey dhanka waxbarashada, wuxuu ka dhawaajiyey inay ahayd, hadduu Ilaahay ku idmaayo, siyaasad dowladda federaalka ah ay wadatay tantii ka horreysay. Adigana waa sheegto, waxaa tiri wasiirka keligiis go'aan ma gaari karo.
Waayahay Maxamed. Waayahay Maxamed, waa mahadsan.
Waa dhameynaya ikaadii, laba su-aalaan ku tuuraa.
Maya, su-aasha soo koob. Waxaan kaa rabaa walaal, fikirka waa dhiibatay.
Hal minute xitaa ma haysta, Jibriil.
Haddaad su-aal qabtid marka soo gudbi.
Dee one minute ba ma haysteen, Jibriil, oo ma ikaadisa daqiiqad kale. Waa iga dhex gasha hadda. Haa, macnaha inay ahayd, waxaa caddaysay inay ahayd siyaasad oo dowladda ay leedahay federaalka. Marka labadiina halkaa waa iska waafaqdeen oo Ciise waxba beena kuma sheegin. Marka aniga laba su-aal baan qabaa oo kooban, maadaama waqtigan ciriiri yahay, Jibriilna fursad badan uuna isiinin. Waxaan rabaa inaan labadaas su-aal aan kusoo gabagabeeyo. Labada su-aal waxay tahay, waxaa jira waxyaabo badan oo soo noqnoqday siyaasiyiinta Soomaalida ah in badan ay ku soo celceliyeen runtii, hadduu Ilaahay ku idmaayo, oo ah federaalka iyo federaalka iyo federaalka. Marka Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, maxaa diidayo Puntland First inaan isku tashano oo dowladdeena aan accountable annaga aan ka dhigno oo annaga noo shaqeeyaan, oo Puntland aasaaska laga bilaabo? Marka Sorry, waa isku dhex yaacay, Jibriilow.
Ayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Gudoomiye, waa mahadsantahay Maxamed.
Maadaama iga soo dhex gashay xoogaa.
Anaa kuu gudbinaya su-aalahaaga. Muhiimadaada waxa weeye waa fahmay su-aashaada. Marka waa siinaya ambassadorka, hal mar buu ka wada jawaabaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Cusmaan Farole. Cusmaan, soo dhow.
Ha, Jibriil, waa mahadsan tahay. Adiga iyo Faadime iyo waa mahadsan tihiin dhammaan iyo akhyaarta sharafta iyadoo meesha muxuu ahaa. Wasiirkana si gaaraan u salaamaya. Runtii muxuu ahaa mawduuca meesha dhigan iyo waxa weye mawduuc muhiim ah oo dee arrimahan doodo iyada laftigeeda wasiirkuna uu warbixin dheeraad ka bixiyey. Ragga kalena ay iyaguna issue kale ay keeneen. Mawduuca ayaa runtii waxaan oran karaa uu isagaa lead garaynaya oo maaragtay ay ka imaanaysaa, maadaama uusan fix uusan open end uusan ahayn mawduucu. Niyahow, waxa weeye horta Puntland qarannimada Soomaaliya muxuu ahaa in la raadiyo awalna qayb bay ka ahayd, haddana waa u heelan tahay. Premiseska ay ku dhisan tahay ayaa sidaas ah. Runtii dynamics badan baa horta jira oo muxuu ahaa caqabado isu saarsaaran oo maaragtay muxuu ahaa in waxa la raadinayo oo Puntland ay aad u raadinayso ay mabaadi'deeda ku salaysan tahay in dowlad federaala la helo oo sant maaragtay awoodaheedana u gaar yihiin, awoodihii statekuna ay gaar yihiin. Marka wax arrintu markii ay context tahay oo ay qoran tahay ma adka, laakiin applicationka siyaasadeed oo lagu lifaaqayo ayaa wax badan khaldaya. Haddaana iyagana cidda eedeeda iska leh oo sababaysa aan runtii aan haddaynan blameka meesha leh aynan highlight garayn karin, annagoo dhan waxaan noqonaynaa inaan either part of the confusionka aan qayb ka ahaano oo ama aan ku jahwareerno. Dowladihiis xukuumadihiis ka dambeeyay federaalka soo maray runtii mar walba waa lug jiidayeen in ultimate achieveka la gaaro. Dadkii marka kasoo qayb qaatay oo xilal muhiima kasoo qabtay oo executiveka kasoo noqday xukuumaddana, muxuu ahaa mabaadi'da policyga ee dowladda xukuumadda ay ku shaqaynaysay ceebka salin kama ahaan karaan. For instance, hadda Axmed su-aalo runtii aad critical ah baa la weydiiyey, waana ay tahay in la weydiiyo, mas-uuliyad buu hayay.